Haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa u malaya wax walba inoo toosayan. Amnigu wuu toosayaa, siyaasadda way inoo toosaysaa, dhaqaalaheena wuu toosayaa, wadajirkeena iyo wax walba way toosayaan. Marka xuquuqul insaanka waa arrin aad iyo aad meel walba u taabanayso. Marka wasaaradda inay lafdhabar ka tahay, ay hogaaminayso, waxyaalo badan, guulo badan ay ka gaartay sanadkan. Ku-xigeenka wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta dhammaan iyo bulshada rayidka, saxaafadda, waa idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan halkan u imaaday inaan bogaadiyo shaqada wanaagsan ee haysa wasaaradda oo ku saabsan xoojinta ama tayeynta xuquuqul insaanka. Sida laga dhawaajiyey halkan, dadkii ga horreeyeen halkan ka hadleen, xuquuqul insaanka meel fiican baa lasoo gaarsiiyey. Wadaadkii noo furay, Sheekh Alwajiis, Ilaah khayraa siiye, si fiican buu asagana u kor istaagay. Markii xuquuqul insaanka laga hadlo, meelo badan uu taabanaya. Inta badan waxaa la fiiriyaa dhinaca dumarka iyo caruurta, but xuquuqul insaanka waa cross cutting. Haddaa la fiiriyo xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga siyaasadda. Haddii xagga xuquuqul insaanka aan iska toosinana, waxaa u malaya wax walba inoo toosayan. Amnigu wuu toosayaa, siyaasadda way inoo toosaysaa, dhaqaalaheena wuu toosayaa, wadajirkeena iyo wax walba way toosayaan. Marka xuquuqul insaanka waa arrin aad iyo aad meel walba u taabanayso. Marka wasaaradda inay lafdhabar ka tahay, ay hogaaminayso, waxyaalo badan, guulo badan ay ka gaartay sanadkan, in aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waana arrin lagu farxa. Guddi madax bannaanaa la dhisay, shirweynaha la qabtay oo roadmap laga soo saaray. Maantana waxaan u dabaaldegaynaa maalinkii 10-kii December lagu xusaayay xuquuqul insaanka adduunka, iyadoo laga jaan qaadaya UN-ta development goalska. Marka waxaan leeyahay arrin aad iyo aad muhiim u waaye, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno, aan sii xoojina. Aniga oo ergeyga madaxweynaha ee maxaa la dhihi jiray, xasilinta iyo ilaalinta badqabka rayidka, waxaa kaloo ka shaqeynaa civilian protection policy oo asagana taabanaya xuquuqul insaanka. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda difaaca, waxaan iskala shaqeynaa policygaas oo hadda mar dhow lasoo gabagabeynayo oo lasoo bandhigi doono asagana in la mariyo golaha wasiirada aan rajeynayna hadduu Alle idmo, oo sii xoojinayo badqabka rayidka markii howlgallada ay ku jiraan ciidanka qalabka sida. Hortaa laftigeeda waxay taabanaysaa meelo kala duwan oo bulshada sidii xuquuqooda loo ilaalin lahay. Marka waa arrin in si wadajir ee looga wada shaqeeya baarlamaanka, executive-ka, dhammaan arrimaha bulshada iyo shacabka. Marka waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.